Waxaa la yidhi adduunyo cinwaankeegu waa kullu man calayha faan, aakhirana cinwaankeegu waa khaalidiina fiiha. Adduunyo cinwaankeegu waa kullu man calayha faan, oo wax kasta oo adduunyada saaran yani waa mid baaba'ayo, dhammaanaya, dhammaad leh. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Eebba unbaa soo hadhay adduunyadan. Oo waata moogta axaadiistaan ku dhagaysanay, xitaa marka u dambaysa malakulmowdkii dadka nafta ka qaadi jiray in isagii xitaa nafta ka qaad loo odhanayo oo uu yaabayo. Ilaahay baa marka soo haraya. Aakhirana marka la aadana oo dadka lasoo nooleeyo, makhluuqaadkii lasoo nooleeyana, yani wax dambe oo dhimanaya oo moogtahay dadkii yani hadduu Ilaahay ku run yahay ka mid ah ma aysan jiraan, marka laga soo reebo dee moogtahay xayawaanaadkii kuntum turaaban la odhan jiray, kunu turaaban la odhan jiray. Haddana saasay tahay baa la yidhi, ayagoo dadku og in moogtahay adduunyada ciwaankeegu kullu man calayha faan uu yahay, aakhirana khaalidiina fiiha ay tahay, ayaa waxa la dooransiiyey oo khiyaar loo siiyey inuu qofku doorto mid alla miduu doono. Waa meesha marka ay ka timida inay dadka qaar badan oo ka mid a reere adduunyo noqdaan. Waa laga yaabaa marka qaarkood inuu qofka adduunyo badan helo maadaama ku dadaalayo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, in badanna ay beerka dhulka ku hayaan, halka kuwa badan oo kalena ay reere aakhira ka noqdaan oo ay wax fahmaan oo ay moogtahay sidii ay dadkii hore dhihi jireen, alkayisu man daana nafsa wacamila lima bacda almowt, ay marka u shaqaystaan daarta aakhiro, adduunyana ay dan badan hayna ka gelin. Marka saasaa moogta biniaadmigu u kala socan yahay. Waxaa laakiin marka qaarkood yaaba waa la yidhaahdaa qof aan labada dhinac midna ku tirsanayn oo reere adduunyana ahayn, yacni reere aakhirana aan ahayn. Yani qofka saansaantiisa laga arkaa haddii moogta qofku dee reere adduunya uu yahay oo adduunyadiisa u shaqaysanayo, u dadaalayo, oo sidaa moogtahay dadka maanta gaaladaas dee iyo moogtahay dadkaas kale ee adduunyada aadka moogta, waa la arkaya inay reere adduunya yihiin oo aakhiro badan iyo waxaasi waa aakhira moog, adduunyadoodaas u shaqaystaan oo moogtahay meel ay ka gaaraan. Walow qadarkuna uu jiro oo qof walba Ilahay wixii uu qoray uu calfanayo, haddana dadaalka dee waa wax la sheegay. Marka waxaa arkaysaa dadka qaarkood reere adduunyana ma aha, reere aakhirana ma aha, oo markaasaa eegta cibaadaad badanna ma laha, adduunyo badan ugu dadaalayo oo moogtahay uu ka shaqaysanaya ma laha. Waa sida maanta aynu u badannahay dadkeena moogtahay, in badan oo ka mid ay u badan yihiin qof aad moogtahay labada dhinac dhinacaad ku tirisa aadan garanayn. Qofka reere adduunyana ma aha, reere aakhirana ma aha. Marka waa meeshii uu abwaakii Soomaaliya odhan jiray, xagunu daran labada daarood ha isxakamin meel ah. Ilaahay ha inoo dooro oo dad aakhira ha inaga dhigo, daarta aakhira ugu muhiimsan. Oo waata moogtahay la yidhi dadku markay aakhira tagaana labay usii kala baxayaan, kuwa la yidhi khaalidiina fiiha xasunat mustaqaran wa muqaama, iyo dee kuwii kale ee kasoo horjeedo moogtahay naarta gelayay ee markaasi ku ooyayey inuu moogtahay Ilaahay marun adduunyadii ku celiyo. Ilaahay noo dooro, daarta wanaagsan hayna geeyo, raxmadiisa kale camal badananu ku kasbanno ma haysanee, naxariistiisa nagu geeyo. Muuqaalka muuqaalka xigeenteenu ku kulmi doono. Saas iyo maca salaama.